War deg deg ah, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo weli sheeganaya inuu yahay kan sharciga ah ee Koonfur Galbeed, isaga oo tuuto xiran ayuu go'aansaday in uu ku biiro dagaalka dib u xureynta ah ee lagula jiro ciidanka dowladda Soomaaliya geysay magaalada Baydhaba. Waxa uu rabaa in uu Baydhabo ka tirtiro Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha kale ee saaxiibadiisa ay halkaasi lagu wareejiyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si awood ah ama xoog ah ay ku geysay. Waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkan idinkula wadaagaynaa go'aan culus oo uu qaatay Laftagareen, islamarkaasina uu ku sheegayo in uu dagaalka gelayo, qaybna uu ka noqonayo gulufkan, islamarkaasina naftiisa uu u hurayo deegaanka, maadaama uu madaxweyne ama hogaamiye yahay. Intii uu ka hogaamin lahaa howlgallada bannaanka iyo sidoo kale duurka ama dibadda, maadaama uu ku sugan yahay hadda Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya, waxa uu go'aansaday isaga oo dhulkiisii jooga in uu ciidankana dagaal geliyo, isagana qoray iyo booshashka markaasi uu xirto. Hub culus ayaa markaasi la sheegayaa in Laftagareen ciidankiisii hadda markaasi ay heleen oo dhinaca Etoobiya kaga yimid. Laftagareen socdaalkii uu ku tegey magaalada Addis Ababana waxa uu daarnaa laba qodob. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinacan kale, Somaliland war ayaa idinkaga hayaa, waxaana soo qaadan doonaa xogo iyo sidoo kale macluumaad. Afgooyana howlgal culus ayaa ka dhacay oo rag lagu soo qabqabtay oo dhac iyo kufsiba geysanayay. Soo dhow, muuqaalkan laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Markaana waxa aan ku bilaabayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa go'aansaday inuu ku biiro halganka dib u xoreynta ah ee ka soconay qeybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Duleedkeeda waxaa jooga ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo maalinba maalinta kasii dambeysa xuduudoodana ay kordhayso, islamarkaasina helaya gurmad ciidan iyo sidoo kale saanad hub oo dhammaystiran, dhinacyo kala duwanba ha uga timaadee. Laftagareen oo joogay muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa tegay Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya. Halkaasina waxa ay isku arkeen rag saraakiil ah iyo sidoo kale xubno aad ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha waddankaas, Abiy Axmed Cali. Waxa ay iskala hadleen laba qodob oo muhiim ay tahay si markaasi dagaal loo qaado. Waxa uuna ku wargeliyey marka hore in ay tahayba Etoobiya inay kala shaqayso sidii ciidankeeda jooga magaalada Baydhaba dagaalkan ay uga fogaan lahaayeen, sababto ah waxa uu aaminsan yahay Laftagareen haddii ciidamada Itoobiyaanka ah la isticmaalo oo ay adeegsato dowladda Soomaaliya in dagaalku qaraar noqon karo, guul in uu gaarana ay markaasi dirqi noqon karto. Waxa uu yidhi waa in marka hore ciidankiina dagaalka aad ka fogeysaan oo aysanba qayb ka noqon. Shardiga kale ee uu ku xiray waxa weeye in hub markaasi la siiyo iyo saanad uu ku howlgalo, maadaama taageero baaxad leh uu u baahan yahay. Dhanka kalena lagu wareejiyo dhaqaale, maadaama ciidankiisa ay ku duruufaysan yihiin, islamarkaasina rafaad iyo nolol adagba ay ku wajahayaan magaalada Baydhabo duurkeeda kore iyo sidoo kale bannaankeeda. Halkaas ayayna fariisimo ka samaysteen kadib markii ninkan cararay. Xaaladdu hadda waa allow sahal, welina Baydhabo xaalkeeda dhinac uma dhicin. Labadii garab ee isku haya ayaana weli isku haya. Waxaana xogta ku helaynaa in ay suurtagal tahayba in dagaal halkaasi uu ka dhaco maalmaha fooda inagu soo haya. Wararka kale ee aan helayno waxa ay sheegayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen go'aansaday in uu tago bannaanka kore ee magaalada Baydhaba, halka ay ciidankiisa ay ku sugan yihiin, maadaama dhinaca kalena uu gaaray Taliye Shub, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isaga oo weliba aan baqayn, wax cabsiin ahaa aysan ka muuqan. Waxa uu sheegay Laftagareen in uu xiranayo tuutaha qorayga AK-47-ka ah, kor u qaadanayo oo uu ka ridayo xabad, sidoo kalena booshashkiisa uu horay usii qaadanayo, dagaalkanna uu markaasi ku dhiirigelinayo ciidanka in ay sii laba jibaaraan oo aysan ka hanjabin, maadaama uu yahay halgan dib u xoreyn ah. Sida ayaa u aragtaa go'aanka ninkan uu qaatay, saaxiibayaal? Maalmaha soo aadan ayaana la sheegayaa inuu ku wajahan yahay Baydhaba. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, haddaan eegno hadalladii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka jeediyey booqashadiisii Israa'iil bishii Juun, ayaa dib u soo celiyey dooda ku saabsan suurtagalnimada in Berbera laga sameeyo saldhig military oo ay Israa'iil leedahay. Ciro ayaa waraysi telefishin uu la yeesho ku sheegay in saldhig military.
Oo Israa'iil laga siiyo Somaliland uusan ahayn arrin meesha ka baxsan. Hadalkaas oo indhaha dib ugu jeediyey garoonka diyaaradaha Berbera iyo xarun badeed oo cusub oo laga sameeyey meel u dhow halkaas. Berbera waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo ku dhow gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo marinka Baab Almandab, oo ka mid ah marinada ganacsi iyo kuwa militari ee ugu muhiimsan dunida. Waxay sidoo kale qiyaastii 550 kilomitir u jirtaa magaalada Sanca ee Yemen, taas oo muhiimad gaar ah siinaysa xilli ay sii xoogaysanayaan weerarada Xuutiyiinta iyo xiisadaha ka jira Badda Cas. Baaritaan ay samaysay kooxda xaqiijinta xaqiiqooyinka ee warbaahinta BBC da oo lagu falaqeeyey sawiro dayax gacmeed ayaa muujiyey in garoonka Berbera iyo goobta badeed ee ku dhow ee dhowaan la sameeyey ay ka socdeen howlgal ama hoolo dhismo iyo sidoo kale ballaarin muddo sannado ah. Sawirada ayaa muujinaya in garoonka diyaaradaha Berbera si weyn loo horumariyey tan iyo 2018-kii. Xilligaas garoonku wuxuu lahaa dhabaha diyaaradaha oo aan si buuxda ugu diyaarsanayn adeeg joogto ah, waa halka diyaaraduhu ku cararaan marka ay degayaan, halka sawiro cusub ay muujinayaan in dhabaha la dhammaystiray laguna sameeyey casriyeyn ballaaran. Dhirirka dhabaha ayaa u oggolaan kara garoonka in uu qaabilo diyaaradaha waaweyn ee rayidka ah iyo kuwa militariga labaduba, sida ay sheegeen khubro la hadlay warbaahinta BBC da. Sidoo kale waxaa agagaarka garoonka laga dhisay dhismayaal cusub oo loo malaynayo inay noqon karaan hangaro loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wim nin la yidhaahdo oo ku takhasusay falaqaynta sawirada dayax gacmeedka iyo ilaha furan ayaa sheegay in kaabayaasha ka muuqda Berbera ay farsamo ahaan awood u siin karaan garoonka inuu martigeliyo howlgallo military. Wixii soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Laagaray oo sii faafi markaan nayla daawo muuqaalkan.
Muxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda waan salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta dalladaha waxbarashada gobolka Banaadir ka socda, mas-uuliyiinta dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, waad salaamantihiin, habeen wanaagsan. Intaas kadib, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan caawa kaga soo qayb galno munaasabaddan lagu daahfurayo shirweynaha isbeddelka waxbarashada gobolka Banaadir. Shirweynahan waxaa qiimo iyo macno weyn oo gaar ah u yeelayo xarunta uu ka dhacayo, oo ah xaruntii hooyada waxbarashada Soomaaliyeed, xaruntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo caawa halkan oo nagu soo sharfay naguna martigeliyey guddoomiyaheeda, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, oo runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waa markii labaad aan ugu soo qayb galo xaflad, marka dareen gaar ah iyo macno gaar ah ayay jaamacaddan u leedahay ama ku leedahay qulubta ummadda Soomaaliyeed. Markaan shirweynahana waxay u yeelaysaa macno gaar ah. Runtii shirweynahan waa shirweyne muhiim ah oo lagu qabtay ama lagu qabanayo waqtigii munaasabka u ahayd. Waxaan rajaynayaa in uu diiradda saari doono in bal lagu qiimeeyo sanadkii lasoo dhaafay qorshayaashii loogu talagalay in lagu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir, wixii ka qabsoomay iyo wixii ka qabsoomi waaye laga gaabiyey, caqabaadkii lala kulmay iyo waxyaabihii khibradihii laga faa'iidaystay tahay in sanadka soo socoto qorshayaasha aan ku howlgeli doono in looga faa'iidaysto oo lagu taabageliyo. Marka waa bogaadihaynaa ka maamul ahaan agaasinka waxbarashada oo horkacaya agaasimaya Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa inay soo agaasimeen shirkan. Haddii Ilaah yidhaahdo, ka maamul ahaana annaga haddee waxaan ballan qaadaynaa shirweynahankiina wixii ka soo baxo oo qodobo ah inaan fulinno oo taabagelinno, insha Allahu, oo sida la sheegay ee gabadhii halkan ka hadlaysay, Zahro oo ku hadlaysa bahda waxbarashada magacooda ay sheegtay oy tiray ayna noqonin xibri calaa wariqa ee ha noqdo wax la fuliyo. Insha Allahu tacaala waa fuli doonaa wixii ka soo baxo oo go'aano ah oo qorshayaal ah, insha Allahu tacaala, ee ku aadan gobolka Banaadir waan fuli doonaa, annagoo mar walba la kaashan doono wasaaraddeena sharafta leh, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, annagoo la kaashan doono iyo guud ahaan xukuumadda dan qaran. Wixii ka soo baxa shirweynahana waan taabageli doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, horumarinta waxbarashada gobolka waxay u tahay qorshayaasha hortebinta koowaad u leh ayay ka mid tahay ambayba kow ka tahay. Maxaa yeele, aan waxbaranno macnaheedu waxaa waaye aan horumarno. Sida dalka looga xuraynayo argagixisada iyo cadowga ayaa la rabaa in ubadka Soomaaliyeed ee soo korayana looga xureeyo jahliga. Arrintaas marka annaga ka maamul ahaan waxa waaye hortobin bay noo leedahay, waana ka shaqaynay. Sanadkii aan aniga xilka haayay, aniga iyo maamulkaygana, shaqooyin badan amba yacni mashaariic waaweyn oo la xiriirta horumarka waxbarashada ayaa gobolkan ka taabagalay. Qaybo ka midoo muhiimana halkaana lagu soo bandhigay, qaybana lama soo bandhiginoo dee waxaa la soo bandhigay tusaale iyo sambalyaa la soo bandhigaye. Wax badan oo la xiriira ama in dib loo dhiso iskuullo maaragta taya leh, in tababaro loo sameeyo macallimiintii, in la dhiirigeliyo, maxaan ku dhihi lahay, xarumaha lagu waxbartay sida agoonta iyo dadka baahiyaha gaarka qabo, in hadda waxyaabaha ugu dambeeyey aan meel maryow hayno ama aan sanadkan aan bilowno waxay tahay inaan la furo iskuullo xanaanada ah oo ubadka xataa aan galaaska dugsiga hoose gaarin. Maa markii ugu horreysay magaalada hadda laga hirgelinayo iskuullo lagu xanaanaya ardayga markuu barto hooyo aabba uu dhihi karo inuu iskuul aadaan rabnaa oo xanaanada ou tagaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka arrintaas waa ka shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Talooyinka hadda ugu horreeya halkan laga soo jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda iyo xogyaha guud ee golaha shacabka ay ka soo jeediyeen oo yacni in lasii daadijiyo waxbarashadana gobol ahaan diyaaraan u nahay, fursadna waan u haysanaa. Oo haddee waxaad ogtihiin magaaladan inay doorasho qof iyo cod ah oo golayaal deegaan inay ka dhacday, oo mar dhow ou maamulkan isku bedeli doono maamul la doorte, degmo kastana golo deegaan oo heer degmo ay hela doonto. Ayagaasaa markaan runtii waxyaabaha inay ka shaqeeyaan waxaa ka mid noqon doono wacyigelinta bulshada iyo taageerista iyo taabagelinta waxbarashada heer degmo, iyo in maaragtay weliba lasii daadijiyo waaxaha loo sii daadijiyo. Marka arrintaas annaga laftirkeena haddeertaan waxaan u haysanaa yacni aaliyadii aan kusii daadiji lahaynay gobolka Banaadir waa u muuqataa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan u rajaynayaa shirweynahan guul. Runtii waxaa aad iyo aad caawi ii qiirogeliyey gabadhii Zahra oo halkan ka hadashay oo runtii bahda waxbarashada maaragtay u hadashay. Marka la fiiriyo qof yaray u muuqata, laakiin maskaxdeeda uma yaraynin, maskaxdeeda uma yarayn. Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Waan xasuustaa waxaa garab fadhiya Maamo Nuurta 2014-kii markaan u tegaynay iskuulkaas oo agoonta Boondheere lagu xanaaneynayey. Wafdigaas waxaa hogaaminaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwe Qamar ayaa hogaaminaysay. Waa xasuustaa, waa u tagnay agoon iskuulka bilow bilow u ahaa gobolka Banaadir. Halkaas wuxuu ugu dhawaaqay markaan taageero joogto ah oo uu siinayo iskuulkaas. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa 10 sano miya mase dhowr iyo toban sano kadib inaan soo laabto iskuulkii booqday, iyadoo taageerada berigaas aan bilownay ay sii socoto. Dabcan howlahaas yacni iyo taageeradaas iyo garab istaaggaas waxbarashada iyo dadka weliba sida gaarka ah baahiyaha gaarka qabo loo muujinayo waa shaqo dowladda u taallo. Dowladda qofkii waxbaro kartana inay aaliyaadkii kale u fududayso ayaa laga rabaa. Qofkii waxbarashada aan iska bixi karinna dowladda iyadaa la rabaa soo gacan qabato. Waa mas-uuliyad heer qaran oo madaxweyne dal xureeya waddankan ku hogaaminayo. Dalka cadowgana ha laga xureeyo, jahligana ha lagu xureeyo. Waa shaqo noola diray oo noo diray madaxweyne dal xoreeye.
Waa waajib qaran aan gudahayno ee ma ahan waa nagula ammaanayaa, laakiin waa shaqadii noola idmaday, Ilaahay ka sukow nagula xisaabtamayo, ay tahay in la fuliyo. Waxaan maaragtay bulshada gobolka Banaadir ugu baaqayaa fursadda maanta ka jirta Muqdisho inay ka faa'iidaystaan. Duruufihii lagu soo waxbartay waa la ogsoon yahay, laakiin adoo macallin ah oo galaas dhigayso oo maadada tarbiya luqa alcarabiya dhigayso ee ardaydaada waxu sharxayso, hadduu nin ajnabi dhashiika wato yaan ku dil afso mar kula hadlayo iskuul qad ma aydin saanu dhaa waa bax waray, haddii kale waan idin laynaa. Waa ka soo baxnay, duruuftaasaa lagu soo waxbartay. Maanta waddankeena intuu marayaa caawa xilligan xaruntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan ku baashaalayno, shirweyne ku qabsanayno, qof walba magaalada daafahay doonto ay ka tegayso, amnigaas iyo horumarkaas dhinaca waxbarasho leh, dhinaca caafimaad leh, dhinaca dibudhis kaabayaal dhaqaale leh, dhinaca nabadgelyo leh, waxa lagu gaaro waxaa waaye guulaha laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladnimada ayaa asal iyo aasaas u ah. Haddii dowladnimo la waayo oo fawdo dhalato, fawdada annaga nagu ekaamee, cadow kale ka faa'iidaysaayo, cadow kale ayaa ka faa'iidaysaayo. Nimanka haddan rabaan waddanka mararka qaarkood isku dayada guracan ee waddankii inay dib u celiyaan rabaan, jiha kale u shaqeeyo hayaan, ayaga alternative ka naqa. Haddii dowladnimada meesha ka baxdo, fawdaan loo aaba yeelin. Inay Tigree Muqdisho timaado ma lagu talagelaya? 90-ka marka dowladda dhex la duminaya ma lagu talagelin, laakiin hadday dowladda duntay, waxayna gaarsiisay Tigree, waxayna gaarsiisay qoorgooyo, waxayna gaarsiisay wix la soo maray. Dowladnimadeena hadday taabagashana, halkaanaan marohaynaa, waana sii soconaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan dowladnimada aan ilaashano, iyadaa asal iyo aasaas u ah horumarka ubadka. Marka waxaan rabnaa, anigana waxaa la yidhi teknolojiyaha lagu daro may ahayd, doctoorka wuxuu dhahay, aniga caawa waxaan leeyahay altarbiya alwadaniya si fiican ha loogu daro manhajka. Xubul wadan, waddanka in la jeclaado, dowladnimada in la jeclaado, calanka buluugga in la jeclaado, hoggaanka dalka iyo weliyo amarka dalka in la jeclaado, ardayda ha lagu tababaro oo Ilaahay kura tarbiya alwadaniya hala siiyo, oo xubul wadan min addiini uu ka mid yahay. Marka taasna in si fiican loo xoojiyo, ardayga aan soo saarayno arday dowladnimadiisana difaacanayo, caradiisa difaacanayo, calankiisa ku xisaabtamayo, hoggaankiisa beri mataqaanaa xukaamta way isbedelay, mar walba hoggaanka talada haayana hiille iyo walle iyo maxabo iyo garab istaag u haayo, oo awlawiyaadka iyo masaalixda guud iyo midda gaarka ah, danaha caamka iyo danaha guraacane shakhsiyeysan arday ay u kala saaran yihiin, waa inaan soo saarnaa waaye. Marka tarbiya alwadaniya iyadana ha lagu soo daro, intaasaan maarata aada loo xoojiyo ayaan wasaaradda sharafta le iyadana aan u soo jeedinayaa. Mar labaad, mar saddexaad, shirweynaha guul aan u rajaynayaa, waan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalaasha sharafta leh. Agaasinka waxbarashadana Cabdiraxmaan Dal Nuurshiyo tiimkiisa si gaar waxaan idin leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisiina annaga maamulka waxaan ballan qaadayna inaan sii labalaabno dadaalka aan ku bixinayno iyo juhdiga horumarka waxbarashada gobolka Banaadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.